Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan ah khayaarta sharafta leh ee channelkan fadhido barakaysan, Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, soo dhadhawaada. Xaaladiina ka warramo, ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Si toosa waxaan u joognaa channelka Dabiib iyo Dadaal. Insha Allah programmadeena way nooga soconayaan xagga, maadaama badidiina ay inta joogtaan, channelkaas kalena aadan aqoonina, masajadiinana ay soo dhacayaan. Waa idiin imaaday, brograamo kale nooc nooca idiin soo galaya insha Allah. Sheekadii farataagtaaga ay noo socoto, soo dhawaada, welcome. Sheekada farataagtaaga horta waa maxay? Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Sheekadan waxay ku bilaabatay horta, maadaama aan saaxiibna muddo dheerna aan saaxiib ahayn, waxaan aniga tabanayo aa ku jiro wax allaala wixii negative ee xaal guud ah ee ani adigaba naga baxsan ama aniga iyo adinka ee naga baxsanna waa soo galooyaan insha Allah. Sii dhageysta. Hadda marka maanta waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego waxyaabaha aan aniga idinkala kulmo. Asxaabta waxaan kala kulmay ayaan rabaa wax idinkaga sheego. Meeshaan horta waa meel waano. Brograamada aan YouTube-ka ka bixiyo ama haddaan iskugu imaano group oo kale, waxyaabaha advice-ka aan ka bixiyo iyo waxaad adinkaba aad igala soo saaxiibteen ama igula saaxiibteen waa dhiirigelin. Dhiirigelintii kolley waano waa dhiirigelin, sax? So waano waa wax loo yaqaano dhiirigelin. Marka dhiirigelintii ayaa waxaa jirta program aan sameeyo oo private, oo programka su-aalaha layga weydiiyo oo la yiraahdo Dabiib iyo Dadaal. Marka dad badanoo waxaa jiro aan tiradooda la qiyaasi karin ee dhiirigelintii si gaara u rabo. Marka sida gaarkaana dad yaraa fahansan ama ka faa'iideysto ama u xasila ama Ilaahayba garadsiiye ama Ilaahayba ku guuleeyey tay naftooda u qabsadeen. Marka xoogaa yar waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego insha Allah waxaan anigu qaban karo ama aan qabto iyo waxaad adiga aniga iga rabto, si haddii aad maaragta soo gasho programka aadan ugu wareerin oo aad kalsoonidiisa u hesho ama aad howshiisa u hesho xilliga hadda taagan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan xilliga hadda taagan kuu leeyahay, waxaa layidhi ninkii maanta nool berri ma noolo. Allahana daysto oo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo caafimaad qab Allahana wada siiya dhammaanteen. Laakiin waxaa laga yaabaa inaan maalin aan adduunka ka tegay dabcan aad dhegaysataa cajaladan, dabadeedna ay soo raadisid, maadaama nambarada laga helo aad haysataan ama systemka laga helo ama Facebookyada laga helo aad haysataan. Marka arrinkan Dabiibii Dadaal channelka markaan soo galayba waa jira, waad ogeedeen. Berigaas dadkii ila saaxiibay ee programka galay ayaa ilaa hadda ila socdo. Haddaan wax idinkaga sheego horta programku waa program private ah, public ahaana waa leeyahay, ama channelka aan fadhiyo ama channelka Dabiibii Dadaal ama channelada kale. Waxaan qabtaa qeyb private ay leedahay iyo qeyb public ah. Adiga is xisaabi. Marka qof kastoo aniga ila soo xiriiro waxba uma wada qaban karo. Hadda ninoo kale hadduu ila soo xiriiro waxba uma qaban karo. Gabadhii marwaa ee xaasa ila soo xiriirto laga yaabay inay nafaqooyinka ragga ay ka barato programka, iyadoo u danaynaysa caafimaadka soojkeeda, Ilaahay inuu ugu caafiyo, ama horumarka qoyskeeda iyo taranka qoyskeeda. Way barata, soo maa? Waxaa barata waa waxaad adiga leedahay, cidu kaama qaadi karto. Soo programka saasu fahan, waxbaa laga bartaa. Maaha meel facility ama clinic la tagaa oo qof dhakhtarada la hor fadhiisanaa ku baaraysa ma ahi. Waxaad barani, waxaad iskula tacaali lahayd ayaa baranaysaa. Waa digital program, wax physical material la taabanayo ma aha. Maanta qofka badarka gado, markaad u tagto badarka noocaad rabtaa ka gadanayso maa?
Badarkii xamaalow kaa rabaa, waa wax physically aad cunaysid ama aad taabanaysid. Programka Dabiib iyo Dadaal wax la taabanaa ma aha, waa wax la baranaa, waa wax la fahmaa. Marka aad barato ood gadato kabacdi aad taabanaysaa wixii. Taas waa idin dhaha, gabdho yaraa dabiibka fahansan ama la fahansii karaa amaba fahmi karaba digital program inuu jiro. YouTube-ka haddaad ku jirtid oo haddaba aad iga dhagaysanaysid, maanta oo dhan waxaa soo galo programmo xayeysiin oo maaragtay digital program ah, sida hadday tahay buug la dhagaysanaa. Anigu hadda soo ima dhagaysanaysid, waxaa jira audio book wax la yiraahdo. Buuggii physicalka ahaa ee la kala furayay, la akrinayay, ee baalasha badnaay ma aha, waa buug oo audio ah oo dhegaysi ah. Marka dhegaysigaasaad dhegaysanaysaa ood la soconaysaa ood la socon ilaa buugga oo bilowdo ilaa buugga oo dhammaado. Kindle maxaa la yidhahdaa? Waa sida tabletka oo kale ama iPadka oo kale. Kindle buuggaa laga akhrisadaa. Marka adduunkii wuu tegay, iyadoo oon laysku imaanayninaa la kala faa'iidaystay, iyadoo oon laysku imaanaynin ayaa information laysku gudbiyaa. Mararka qaarkood waxyaabaha laga faa'iido dabiibka, dadka qaarkood oo Ilaahay qarashana siiyey, adkaysina siiyey ama xasil siiyey, ilaa laba jooraba xaggeedu ordi. Haddaad xanuunsan tahay, haddaad tartiib iskula tacaasho unbaa bogsoon karta, Ilaahayna aa barido. Marka xasilka ay noqdeen iyo muxubadii, jacaylkii iyo waxay naftooda u muujiyeen, cillado badan oo aada usii durugsan ee Ilaahay kaga dabiibay oo kaga daaweeyey. Laakiin aniga waxaan haayaad ku daawoobi kuma lihi, Ilaahay weydiisa daawo. Waayo hadda hadaad dhooftood dhakhtar fog tagtaba, laga yaaba inaa ugu tagtid, maxaa la yidhahdaa, waxa loo yaqaana niyad jab. Marka qofka markuu ducaysto, waxaa laga yaabaa asoon meel dheerba gaarin Ilaahay inuu meel soko ka siiyo dantiisa. Marka Allaha ka dhigo amuuraha oo dhan wax sahlan oo saqiran. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkii yaqaana yaqaana, markaan aaladda soo galo subaxii ama galabtii ama anytime on idiin soo galo, saacadda koowaad 2020 oo aan ka bilaabay ilaa hadda waa wadaa, 2021 aan ku jirnay aakhirkeeda ay xigsatay taariikhda. Saacadda koowaad ama labada saacada koowaad masajadiinaa dhegeystaa. Meelaha aniga aan joogo, hadday tahay brograamo, Facebookyo, meel walba, Instagram, dadku markay ay qaarkood isoo laba xasuustaan ama waanooyin beri dhegeysteen ama inaan dadka isla tacaalkooda kala shaqeeyo ay dhegeysteen, dadka qaarkood contactigayga videoyadu ku jiraa, sida haddaba kuu muuqato, toosa iila soo xiriiraan, message ii reebaan. Waa aniga mar walba idin dhaho WhatsAppka fartiin cod ah ku reeb. Marka hal midaa jirto, hal midaa jirto oon dadka badidooda aniga u wada qaban karin. Halka midoo jirto waxay tahay dadka aan rabin inay ayaga juhdi isgeliyaan. Aniga maxaan kuu qaban karaa? Aniga waxaan haayaan ku dhahay, si guud markaan kuugu imaado saanaan kuugu sheegaa. Hadda markaan ku dhaho dhakhtar raadso, haddaad caadada ku dhiban tahay dhakhtar raadso, exactly dhakhtarkii waxaad u sheegi lahaydna aan adiga rabtaa. Soo adigu ma xanuunka aad riboodaysa basaad wadataa? Waanadan kuugu soo daro, waxaan ku dhahay Ilaahay ha kuu kasee, waa inaad hadli karaysaa. Caafimaadkaaga waa inaad ka hadli karaysaa. Qof weyn furaa layidhi afkaaga, ilkahaaga aan tiriya lama dhaho. Mahmaahyada xigmadda la fiiri. Maanta aniga haddaanan hadli karin oo inaan kula hadlo aanan rabin oo inaan wax kuu sheego aanan rabin, channelka ma soo fariisteen mana fureen. Mararka qaar naftaadaad wax u diidaa. Waxaas waxaa samee haddii lagu dhaho, ma sameyn kari, iga dhaaf, ma hadli kari, ma maaragtay, waxba ma weydii kari. Then fadhi gurigaaga, ha ka shalaayin berri. Don't regret tomorrow. Berri ha ka shalaayin. Qof u fiirsaday wuxuu yidhi, "Nabi Allow, nin walba afkiisa kugu ammaan." Nabi Allow, kelmadda la yidhaha "Don't be regret tomorrow" or "Don't regret tomorrow" waa beri ha ka shalaayin. Simple. Haddaad tiraa maanta dhakhtar aadi maa, jimicsi samey maa, jimicsiga laguma dhihin qasab orod gymka aad gurigaaga ku dhex samayn kartaa. Meeshaan YouTube aa laga wada dharge, TV-ga ka shidataya, mobilka ka shidatay, iPad ka shidataya, dad boodboodayaad YouTube-ka ka geysan kartaa exercise. Haddaad gacmaha yareynaysa, haddaad caloosha yareynaysay, Adigu uma kici kartaa, ma boodi kartaa? Waa kan advicean kuula taaganaa. Dhiirageli naftaada, dhulka iska qaad, waqti qaaliyaa kaa socdo. Berri dadka qaarkood maxay ka ooyaan? Waqtiga iga socda cidna igumay canaananin. Waqtigaa kugu socdee ka kac. Laakiin markay cilad kala dhacdo, cilad ku guubaabisa markay dhacdo, cilad dhaga hadal markuu dhaco, markay naftaada iska dhaadhicisa inay kaa dhammaatooda dhali karaynin, markaasa indhuhu biyuhu ka daataan. Is that what you live for? Saas maad u nooshahay? Dadaa qadka iisoo galaa waxay ku leeyihin, "Maamaanay, tubooyinka ay xiran, maxaan u cunaa? Ii sheeg." Bacdal ah i ballansato ayaa waxyaabaha lagula tacaala aan kuu sheegaa. Why ma ogola dadka runta? Soo ma ogid? Taxi markaad dalbatid, shilin hadduuna kaa qaadin, miyuu shaqaystay? Asxaanow shaqaystay, soo ma? Anigu asxaankaygii waa kan, waa ku siiyey, waa kuu imid, waxaan ku iri waqtigayow kaa tegine, dantaada wax u qabso, waxay rabtaba ha noqoto. Anu hal waana ma dhiibo. Haddaa xanaaqsan tahay, haddaad isku buuqsan tahay, haddaad ma aragtay waxba fahansanayn, waxay ka mid tahay waanooyinka YouTube-ka yaallo. Dadkayga Soomaaliyeed dadna wax muu sheegaan. Haa, dadka waxba uma sheegaan. Waa runoo wax ma sheegno, 90% wax ma sheegno. Hooyadaha laga yaaba hadday kuu noosha inay wax kuu sheegto, adeerka, abtiga, ayeyda, aabbaha, walaasha, habaryarta, eedada, qof waloo kaa naxa, best friend ama saaxiib fiican oo Ilaahay kuu sahlay ee kuu daacada. Dadka wax noo sheegaana waxba kama qaadano. Orod waxbarasho tag ma ogolin, orod shaqo tag ma ogolin, orod isbitaal tag ma ogolin, orodoo wax qabsan ma ogolin. Quruxdiina waa rabnaa, caafimaadkiina waa rabnaa, wax walboo xariirana waa rabnaa. Rafaadka loo marayo, howsha loo marayo, tacabka loo marayona ma rabno. Marka tan waxaan kala jeedaa, ka raalli haddaa ka xumaatid, haddaadan adiga lafahaaga wax u qabsanaynin, yaa wax kuu qabanaa? Anigu laba jooraba digital program ahaya. Xalay saq dhaxaan dad nafaqo u dhigaya. Ayagu waa jiifeen hadday doonaan. Isku meel ma wada joogan. Dadaa Maraykanka joogo, dadaa Australia joogo, dadaa Yurub ila joogo, dadaa Ingiriiska ila joogo. Telefoonada ay u samaysteen Dabiib iyo Dadaal oo programka ugu jira codkay ka xireen. Subaxii ay fiiriyaan, bal wax wala inaa xalay soo diray. Haddaan soo diray, waxa aan ka hadlayay ayaa quseeya, soo maa? Caadaan ka hadlayay ama ugxaanaan ka hadlayay ama qoyaankaan ka hadlayay, waxaan ka hadlayay codoo u wataa. Haddaan video ka sameeyo, YouTube u wataa, wuxuu wataa article, sometimes maybe taswiir ay ka fiirsadaan xagga linkii cuntadii aan ka hadlayay ay ku gadan lahaayeen. Waa u howl fududee. Howl fududeyntaas digital program wax la taaba kara maaha. Markay ka hesha gabadha, insha Allah, faahfaahinta, haddaynan horeba u haysanin nafaqada, way taabsataa, way gadataa. Haddii kalena waxaan iri sheyga baro, barashay iisoo raadisa. Meesha waa iska iskool oo kale ama iskuul oo kale. Shaygii way akhrinaysaa waxa ku jiro. Qaarkood waxaa soo galayo xanuunka caadada, wax xanuunka caadada bi'iyo. Maxaan ka hadlaya YouTube-ka? Caadada waa lagu xanuunsadaa, saasii saasii saasaa lagu noqdaa. Hadday doonto ma soo baxdo, hadday doonto way badan tahay, hadday doonto waa kan, waa kan. Anigu maxaan hoos u dhigay, qadkeeda u geliyey waxay caadada ku dabiibi lahayd. Bas hadalkaana way dhegaysatay, kan hoose u privateka ayaga aan u dirana way dhegaysatay, wixii qoraalkii nafaqooyinkii halkaa fitamiinaadkii ka akhrisatay, linkina way taabsatay, way gadatay, waa loo keenay. Markaasay heshay nafaqada. Waa fahanteen, soo maaha? Marka dabiibka saasoo u shaqeeyaa. Adigase haddaadan ogolayn inaad aniga ballan iga samaysato ood ii waranto oo da'daada ma lagu qabaa, xaguu xaalkuu maraa, maaragta ilmo miyaa isku diyaarinaysa, xanuun muu kugu haayaa, korkaaga sidee maaragta hormoonkii markuu halaabay u qarribay, sidee xaalka kuu maraa, ma iska fiican tahay oo hormoonka shibtaa maa ku haayo, waxaasoo dhan markaad ii waranto ayaa xal la raadi karaa. Haddaadan se adiga warrami karin, anuu afkaaga intaa furama aan kala soo baxa hadalka kugu jiro? Waa may. Waxaan la yaabay oo kale, qofaa ila soo xiriiraa, ma kula hadli kari. Oo waa ila hadli karin. Haddaadan ila hadli karinse maxaad iiga soo raadisay? Xataa haddaad i ballansanaysa, waa inaad hadli kartaa. Gabaraa maandhow tiri, ballanaa rabaa, laakiin ani ma kula hadli karin. Markuu bukinkayga ku soo gaaro, probleemadaa ka hadashida ahaayee, waxu roon ii soo dir.
Hay ballansanin aan ku yiri, maama, sorry. Waayo waxaan ku barayaba oon kuu sheegaya Ilaahay idankiisa saad adigu isku dabari lahayd. Soomaali mahmaahdayaa waxaa tiri, biyo sacabadaada aa looga dhargaa. Haddaadan gabar xarbiyeyso oo nafaqada inay barato ee aqoon kororsato, Ilaahayna barido aadan ahayn, ood iiba aamusan tahay sidii cajiin meel la dhigay, habaryar iga raalli ahohe, labadaada shilin hayso. Khalaas. Marka aniga wax iga fahma, channelkaas kale hadda dhiirigelinta geeyay, waayo inta programkeena waxaa ka soconayo oo arrimaha kale aan ka hadlayno. Laakiin wax iga fahma, maadaama badidiina inta fadhisiin, sababta aniga xataa dadka qaarkood aan bookingka uga qabanin waa saas. Qofka aanan shaqaysan, nafaqo kastee hormoonka u roon oo loo sheega ma gadan karo. Inaad biri ku dul qoomamaysaa dabiib iyo dadaal oo ma ogeyn inuu qaali yihiin wuxuda, aniga ma gado. Waxyaabaha adduunka ugu wanaagsan ee hormoon dhaqaatiirta ay ku dhaheen sorry, waxba kama qaban karno, lagu tootoosina, Allaha ku toosiye, aan kuu hayaa. Isii haddaad tiraane ee habaryar macaan, adba madaxa ka shaqaysii. Qof haddoo maqaayad furto oo qof walba oo badarka iska siinaa meesha sidii inay tahay charity ama meel macaawimaad, qofka muxuu sameynaa? Muxuu shaqaystay? Dukaan haddaad furtood qof walba deyn siisa ama iska siisa for free, maxaad shaqaysatay? Guri haddaad dhistood kiro u rabto, cidduna ayna kirada bixinayn, maxaad ka shaqaysay? Gurigaaga muxuu ahaa? Muxuu ahaa gurigaaga? Isweydii. Iskuulaadka qaarkood oo tacliinta laga barto, lacag haddaadan bixin albaabkooda geli maysid. Dhiig hadduu kaa daadana ama lafu ku jaban tahay, dhakhaatiirta qaarkood ku kabi maayaan, bannaanka ku ruux bixi ku leeyihiin. Dhakhtarka yaa kaga dhow damqasho? Qofkii oo loo jeedo care u baahan oo ku leeyahay, ama feega bixi, sariirta ha lagu saaro, ha lagu arkay, arrinkaaga ha la gale, haddii kale sorry, qofkan meel kala geeya. Haye, haddaad orodood masaajidka tagto, tira afar wadaadoo kaalaya, oo aadan arrinkooda xeerinaynin, oo tira Qur-aanka Ilaahay lacag laga dhigay. Qur-aanka Ilaahay lacag maaha. Adiguba intuu Ilaahay ku garsiiyo orod isku aqri, Ilaahayna cidna kaama xigto, laakiin sharaftii karaamada umar oo bixi ajuuradooda. Simple. Marka waxaan usoo kacaa sometimes 300, 400, 500 oo qofood oo dhahayo dhiiggii mahaa, maxaan ku soo celiyaa? Ii sheeg. Wax la sheego hadduu wax ku imaanaa, meeshaana kumanaan fiideo ka buuxdaa, ag fadhiiso. Beentay miya? Laakiin luuqa waxa yaallo wixii lagu xeeri lahaa. Haddaad feega baxsato waad heli. Midda kale, adoo feegaaga la taagan ayaadan heli karin. Sababtu waa maxay? Haddaad joogto waddan aanan laga helin macluumaad ama waxa lagaaga tilmaamaa aadan ku kalsoonayn, maxaan kuu qaban karaa? Lasay Soomaaliya joogtaa, jafaa soo tiri, dabiibkaad ballansatay, dibadaha cid kaaga soo adeegtid ma haysid, ama dabeecad macaan oo ehelkaaga dibadaha jiro aad ku tuugtuugta ma haysid. Xorriyadaadana farmasiyahaaga ama farmasigaaga ugama adeega kartid, ama cuntooyinkii nafaqooyinka aan tilmaamo agtaada lagama helo. Hadhow dad igula soo jeesata ka war oo dadka maxaad ugu sheegi weyse, oo dadka maxaad ugu sheegi weyse inaa waxaanoo nafaqa aynan heli karin, maxaa bookingka uga qabatee? Inta haddaan kaaga sheegay ka waran, ma kula shaqay karin. Gabaraa soo booday Afrika joogto, waxay tiri dhegeyso, waana ballanaan rabaa walaashay aniga ila dhalatay ee anytime qofkii soo baxa iigu soo dhiibayso ama cargoga ii soo saarayso ayaa ii joogta Ingiriiska. Ballantaadana hadda iyadaa soo bixinayso, adeegaygana ii gadayso. Anigu programka leema igeli kartaa aan dhagta ka dhagaysto, wixii linkana aniga faraqaa ii soo galaane. Okay aan ku dhah, laakiin ani mas-uulka ma ihi cidda dawadeeda u gadayso ama cidda dhirteeda u gadayso. Iyadu waxay u timid oo inay aqoon kororsato, walaasheed macaana ay u gado. Wixii ku baxaa qarashna ha baxaano, waayo naftaadii qarash laysma siisto. Laakiin haddaad halkaas kasoo tanaagooto ama dadka kuu jira qurbaha ama kuu jooga Kenya, South Africa, maxaa ku India, Carabaha, sida maarata Imaaraadka, dadka eheladaada hoo jira, haddaadan calaaqaad len lahayn ama arrimahaaga inaa u sheegatay kuu nafaqo gadaan ayna suurtagal lahayn, maxaa kuu qaban karaa? Gudaha Soomaaliya haddaa ku jirto, sorry, ma kula shaqay karin. Ilaahu gabar shaqaysato daqli kasta haysata noqo. Waayo waxaan waa see xeera lagu xagtaa elka ku nabadgalaan.
Nafaqooyinka nafta lagu dabiibo sidee adiga kugu soo gaaraan? Waayo anigu waxa ma gado, dadna uma gado oo uma diro, hoos ma xamili kara stresskeeda. Tan kaloon ka shaqeeyaaba too much igu ah, tu kale ma laygu daraayo, sorry. Laakiin adiga haddaa heli kartid, ama nin ha kuu gado ama qof ha kuu gado walaal ah, wixii kuu gada ha kuu gadaano. Laakiin adiga haddaad wixii gadan karto, waa inaad adigu hadli karta. Marka yaa dabiibka ka dhargay? Gabdhaha hadli karo, gabdhaha sheekeyn karo, gabdhaha dadyooga kala baryi karo ama dhihi karo waxaana u baahanahay. War gabar ninka qaba aan la hadli karinaa jirto. Ninkii iyada qabay ay nolol la samaysanaysay, horumarkuna ay ku heshiiyeen, farxaddii nolosha ku heshiiyeen, reer isla hagaajisteen, ayayna dhihi karin waxaanaan u baahanahay. Waa ka xishoonaa, waxma weydii kari. Deen gurigaaga joog. Caawa markaa wiil cad dhashad waa ku rabaa, haddaad dhali weysidna kuma rabiyo. Kii Ilaahay kaa qaadaa saasuu ku baxay. Waay annaga aragna 100 maalin kasta la leeyahay, walaalay dhiigba ma hayside, maxaan sameeyaa? Ii sheeg adiga. Ani ibni aadanaana awlaada u baahanahe, adigana saanay kaaga liidataa, maxaan yeelaa? Hadhow maa oynaya marka. At least you try, at least you try. Dadka qaarkood waxay igala soo hadlaan Ethiopia dhakhtaray u aadeen, Turkiga dhakhtaray u aadeen, Malaysia dhakhtaray u aadeen, Yurub ay soo galeen dhakhtar daraaddeed. Sometimes dhakhtarkaaga waa gurigaaga u yaallaa, waa ducadaada, waa dulqaadkaaga, waa dabiibkaaga, waa jimicsigaaga, waa dabaashaada, waa socodkaaga, waa hurdadaada, waa farxaddaada, waa howl joogtaa oon laga daalaynin adig kula socoto. Weligaaba u dhoof Yurub tag, weligaaba u dhoof Carabaha tag, dhakhtarkaaga aduu kula socdaa. Waa yaa Ilaahay kaa xigo? Cidne. Aniga maxaan ku iri? Waa inaad hadli kartaa, waa inaad farxi kartaa, Allaha kuu kase, waa inaad cafis ka badsataa. Waa meel nalaga gaaray ma naqaano, waayo way taxaaman tahay. Maxaa ku dhacay hormoonkaagii? Maanta dawada adduunka ugu wanaagsan intaan dabiibka ka aqaan haddaan faraqa kuu geliyo, laakiin aynan dawo kuu ahayn, dareenay kuu noqon kartaa, sax? Qofka ducaysta laakiin koobka biyaha cadaa laga yaaba Ilaahay inuu dawo ugu daro. Allaha dawo ku daree. Marka relax, tartiibtaada dheh. Qaybtan privateka hadday niyadaada gashayne, adoon ballan dhiganin ma geli karti, waa shaqo. Haddadaan anigu kuma jiray shaqadaas. Dadka aan la shaqeeya maanta, dad badanaa message u duuban ku dhahay, shaqada galabtaan soo galaa, ka hor dan adduunyaan qabsanaa. Aniga adiga hadda waa ani kula hadlaayo. Waxaan sameynaa xataa mar kasta ma dhex taagni. Xalay adoo jiiftaan kuu adeegaya, adoo soo jeedaan kuu adeega. Xilligii aan soo galo isugo, waxa laysku ogyahay waxba kama halaabaan. Gabdhaha aan la shaqeeya xataa degdeg kuma jirto, gabar kasta barkinteeda u dheer. Sometimes hadda waxaan ka ogolaaday oon u sameynaa inay codsiyo soo diraan, inay baahidooda ka hadlaan, inay dhahaan, maamo, ana ciladaasaa jirto, anigii intii ilamida habaryare noogu nafaqa diyaare, inta Ilaahay kaa garasiiye, Ilaahayna dawaha noogu dare. Baarinimadaas iyo hadalkaas xasilka iyo hadalkaas qabow ee qalbiga qeyb wanaagsan ka soo baxay, aniga waxaa laga yaabaa 4ta subaxnimo inaan u nafaqa diyaariyo. Ilaahay dawaha ugu daree. Bal qaabkay ii weydiisaday, laakiin intay haaf iyo balow soo tiraahdo, hadday indhaha iga soo dhacdhacdo, I'm sorry, complaining ama eedeyn boos uma bannaano. Waxaaba laga yaabaa qofka igu qaylina inuuba xaqba igu lahayn, oon xaqiisii beri hore siiyey. Soo xageed igala qaylini? Qof dariiqaas iska mara adi ma la qayli kartaa? Waa may. Laakiin wixii asxaana islaamaa loo yahay in laysa siiyo anytime, soo maaha? Ilaahay ajri xasanaad ha naga wada siiyo dhammaan. Marka ha iga xumaaninina dadka masajyada reeba oo dhaha waxaasaan qabaa, tayroodaan qabaa, ugxaantii baa daciifa, tubooyinkaa xiran, caadadii ma haayo, waxaas waxaasaa jiro, xanuun hebelaa jiro, maxaan ku xeeriyaa? Bacdal ballanaa la xeerinaa taas Ilaahay idankiisa. Haddaadan markaas ballan inaa baxsato aadan rabinne, Allah kuu kaalmeeyo, ducadan ku hordhiga, ku gadaal dhige. Hana iga xumaanin. Waanooyinkan haddaad dhegaysan karta dhegayso, hadduu warkayga ku dhibaane adaa garanaa waxaa samaynaysid. Afkaaga uun waxsan Allah ka keeno. Simple. Inaad igu qaraarto, inaad igu qayliso, inaad i cawrto, inaad i caaydo, inaad i xumayso, raalli ma ka ihi. Realitygan kuu sheegay, wixii jiraan kuu sheegay.
Hadalka si fiican u dhageyso. Qaybtaa privateka qofka rabo ballanaa rabaa dheh. Waa raray nambarkooda, waa raray nambarkooda, waa raray nambarkooda. Iga raali laho, maantadaana u dambeysay waxaan malaynaa 30 qofood camalaan ka baloogay. Sidii kuwii hore loo galay camalaa loo galaa. Haafaa lagu soo le su-aalaa lagaa dhex weydiinaa. Why? Waa nambarka ballanta oo keliya. Waa kana hortaada yaalo. Ballan oo keliya loo imaadaa. Wax kale haddaa u timaadid waa kaa xiraa. Waayo dadka ballanta dhiganaya waa dhumeen, nambaradii kale ku dhumeen, waaba iska dhumeenba. Waxay u dhumeenna wax kale maaha, meel la mara male, meel kasta qofaa su-aal la taagan. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Su-aalaha qaar jawaabtooda waa dhiirigelin. YouTube-kaana dhigay, waana soo socdaan. Ilaahay bari, dhakhtarna u tag haddii aad tuhun tuhun kugu jiro. Tuhun tuhun sometimes gabdhaha xanuunsan ee u maleeya hormoonka inay ka jiran yihiin, su-aalaha jawaabahooda ka dhex dhagaysanaysiin. Ma jirano, hormoonna kama jiran, Ilaaha ilmo u guntay, walacay la jiiftaa. Dadka qaarkood markay riboodayaan waa jiranaa saanaana habri uur iska soo baar markaan dhaho, hadday baarto waaba u positive, maasha Allah. Haye, meesha dadka qaarkoodna uur oo jirin oo jucjuc jiro ay isla tacaal iyo nafaqo u baahan yihiin. Nafaqadina Allah u sahlay, wax hal maalin lagu baranaa maaha. Dadka dabiibka ku jira og, hadday tahay fitamiinaad iyo hadday tahay qudaaro iyo hadday tahay wax kaloo wax lagu xeeriyo, midda ugu culus ugu qaalisan iyo midda ugu raqiisanoo laga yaabo haddadaba jikada in laga helo, isku siyaa usoo dhaweynaa. Waay micnaheedaa fahanay. Aniga dhanna waxaa ila soo xiriirtay, Allah i barakee, waxaan qabtana Allah barakee, inaad ka faa'iidaysatid micnihii. Saas ku qalba xasil. Marka daawadii makaa gada kari miya? Daawo ma gada, ani waa tilmaamaa. Hadda maku waaninooyo, waanada waa sheegaa. Haddaan caloosha ku haysto oonan kuu sheegin, maad maqli lahayd? Waa may. Laakiin haddaan kuu ogolaaday, Ilaahayna ii dhiibay, garashadeedana isii, aqoonteedana isii, waa kugu shubay, dan adigana iswaani. Meeqa sanaa jirtaa? Cayilkaagu ma miisaaman yahay? Xaaladaada ka waran? Caafimaadkaada ka waran? Hamigaaga ka waran? Sidee jeclaa lahayd? Waxyaabaha qaarkood oon ka sheekaysano oo waxyaaba aadan qof kale ula tegi karin, waa ka xishoone. Wax lagu xeeriyana ma taqaanid. Wixii lagu xeerinaya lagu howl fududeeyey, howl fududeyntaasaa soo doonatay. Haddaad hadalka xumeynaysid sida dadka qaar aan ka maqlay oo dheheen wax yarood ii sheegaysid maan lacag ka bixinaa. Okay, then maxaad hadday waxuba yar yihiin ee waxuba iska basiid yihiin, maxaad kasoo raadisay marka? Iska seexano. Haa, wax yaraa kaa maqan, marka dhib male, lacag ha dhiibin, seexo, Ilaahay ha kuu sahlo, aamiin dheh. Xaqaa la rabaa mugta, xaqa in laga hadlaa la rabaa. Wax yar su-aal yaraan ku weydiina, su-aashaada hadday yartaa xababa hay weydiinin. Adiga maskaxdaada ka shaqaysii. Haddaba yaa ku maamulo? Haddaad qubaysanaysa, haddaad seexanaysa, haddaad kareemsanaysa, yaa ku maamulo? Adaa ismaamulo, sooma? Ilaahay ka sakow. Den markan kalena ma ii baahnid. Laakiin haddaad tiraa problemkayga oo dhanaan kaa saxanaa, waxna dhiibi maa, qaybta shaqada ma shaqaynaysa la-aanteed. Weligaaba 10 jeer i wac, weligaaba 10 dhinac iga soo gal. Nambarkan cusuboo hortaada yaalane hal ruulow leeyahay: inaad isalaanto iyo inaad ballan inaad u baahan tahay aad sheegato iyo problemkaaga inaad ka hadli karto. Maama waana, asalaamu calaykum, heblaayo waaye, habarey, waddankaasaan joogaa, inaa ila shaqaysaan rabaa, dukaanka Amisono dadka uga tilmaanta nafaqada waa heli karaa. Habri macaanee, iisoo jawaab, insha Allah. Faahfaahinaa kuu soo daadanayso. Hawsha faahfaahintaas gabadha aanan dhihin waa ku qanacsanahay, maba rabi inaan wax ku darsado. Ilaahu isla maanta maa ballanta rabtid? Absolutely may. Waayo anaa arkay dad inta ballanta dhigtay gadaal wato kiintaal shallaay ah ama qoomameyn ah ama degdeg ama muran ama muu malaynaynin. Ma soconayso. Waxaa la yidhi waxa laysku ogyahay waxba kama halaabin. Ani taas waa ku qanacsanahay, adigana ku qanac. Khayr Allah ku siiyo.
Laakiin daf inta ay soo tirahdid ballanta baxsatid, dadka qaar waxaanba fahmay, mataqaaniin, inay wax inay ugu darsadaan rabaan, hadhowna say u helaan fursad ay buuq iigu furaan. Saaxiib, ma soconayso. Marka horaan kuu sheegaa waxaan qabtay, waxaanan qabanaynin. Waa ku qanacsanaya marka ay tiraahdo oo hawshaada galo, waad iga raalli ahaa kartaa. Xaqa waxaa u leedaha markaan ku siinay kelmad kale iguma darsan kartid. Raalli haddaa ku tahay, fadhiisa meeshaan ku fadhiisiye. Nafaqada kuu socotana dhagahaagii dhugaaga u fur. Garaadkaaga Allaha ku garadsiiye wixii kheyrka lagu sheegay inaad doonatid, Ilaahayna aad talada u dhiibatid, waayo anigu wax ma haayo. Cajaladan furay, waxay tiri gabar: "Habar yaray, alxamdulilah, dhiigga Ilaah ii soo celiyey." Tu kalaan furay, waxay tiri: "Habar yar, dhakhtarkiiyaan tegay, waxaa lagu yiri ugxaantaada weli waa daciif." Tu kalaan furay, waxay tiri: "Habar yar, positive pregnancy ahaa." Tu kalaan furay, waxay tiri: "Habar yare, maxaan sameeyaa? Qarashkaa igu badane, daawooyinkan ama nafaqooyinkan waxaan qarashkooda igu badane." Waanooyinka haddaad la socotid marka hore, ama ayuutaa sii geli leed, ama shaqadaa tegi leed, ama saving account furan laheyd. Waa wax fariya ma leh. Wixii farta lagu fiiqa waa qarash. Gabadhii uruursatay malabyada qaar 500, 600 ay ka bixisaa, just malab, just honey. Nafaqooyin adiga aadan weligaa ishaada saarin oo 600, 700 ay gadanaysaa. Waana shaqaysataa, waana awoodi kartaa. Ilaahay baa awooddaa siiyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan u tilmaamay hadday tahay 2 shilin iyo hadday tahay 700ba, isku sii u qaadatay, waayo waxaa soo jiitay nafaqadii, waxtarkiyaa soo jiitay, danteeday u samaysay. Finally caadadeeda hadday u timaado, dhakhaatiirta maxay shalay kuu ceersanayeen? Inaadan awoodi karin isla tacaal, inayna dadkaaduba garanayn xataa qaabka layskula tacaalo. 100 qaabaa layskula tacaalaa. Diiniyan waa lays cilaajiyaa, waad ogtiin. Herb iyo dhir waa layskula tacaalaa. Gym iyo jimicsi waa layskula tacaalaa. Relaxation iyo dabaal iyo qubays iyo massage waa layskula tacaalaa. Duugduugis iyo arrimaha loo yaqaano toobis oo dhiigga lagaa daadina waa layskula tacaalaa. Cunadoo la bedelo waa layskula tacaalaa. Fitamiin wanaagsan oo la gato waa layskula tacaalaa. Ilaahay daawaa ku daray, dhakhtarka ku baaro oo si fiican kuu baaro, dhaqaatiirtuna sii kala fiican yihiin, waa layskula tacaalaa. Marka adiga diyaar muu tahay? Waxaasoo howlaa loo maraa howl. Haddii aad soo ogaato inay buro kugu taalo ama fiix buro biyood ahaa iyo buro kale ahaaba, howlaad u maraysaa. Laba kelmadoo lagu dhaho buradaada ma baabi'inayso. Haye, haddii caadaduba aynu kaa soo dhacayno, bil walba ay kugu baaqanayso, howlaa loo maraa, Allaha kuu fududeeye. Laakiin markaan kuu tilmaamo hawshii, uf, ma jecli, ma ka helin, saas ma sameeyo, saan anigu waxaas ma cuno, weligiis ma cabin, weligay ma cabin, ma aqaan meel laga gado. Adiga haddaa is hakranaysid, aniga maxaan kuu qaban karaa? Dhagaha u fur, dhagaha u fur, meesha waanaa taalo, dhagaha fur. Waayahay, maanta waa kugu adkaatay, berri markaa u baahato, yaa dhintay yaa nool. Mar waxaa jirta qofna aan booking ka qabanaynin oon busy ahayn. Adigoo iga laalaadsataa keligaa wax kuu qaba maa. Hadda cashiraan bixiyaa, Ilaahay ha barakeeyo. Maalin walba cashirka ma hayo. Intii Ilaahay haleeshiyo nasiibkooda ku heshay way la soo xiriireen dhaqso say cashirkaas uga faa'iidaystaan. Maxay ugu hurtay ee u soo roortay? Waayo markaan hal mar shaqeynayo, hal saac oo kaliya shaqeynaa, iyo markaan bilooyin kuu shaqeynaa kala fiican. Markaan fadhigaada kuugu keenayo oon nafaqadaada saq dhaxayo subax iyo galabtiiba aan soo diraayo, iyo markaan hal mar intaan kula hadlo aan ku kala cararayno kala fiican. Haddaadan adiga u xilanin oodan adiga soo raadsan, animaa ku soo raadina? Gabar kasta nambarkeeda maan ku dhahaa saasaa sameynayso? Soomaalida markaa tiraa kaale waxaana hayaa ka faa'iideyso, ina ayaga danka leedahay u maleeyaan, waaba sii kala cararaanbo. Hadhow markaan joojiyo oon ku dhaho sorry, ma qabanayo, hal saac oo kaliya waa, ma rabtaa tala tusaale nafaqa inaan isku kaa kor saaro, mase waa kugu adag tahay? Allah, programkii aan rabay. Okay, nambarkan ku sugo bil, labo, saddex, intaa sugi doontid ma aqaani. Bartaas fadhi 3 bilood dhammaan suga. Ani odagaygaa safar soo ah, hadduu soo yahayna halka saac qaadahe, mac salaamo. Maamaana saas maxaa u yeelay ee keligaa ma casharka u dhigaane? Waa inaan dad group eh u asxaan falaahoon casharka u dhigaa. Inta fadhiiso, isugo. Ma isugayso? Maa hal saac qaado.
Markaasay wax fahmaan. Hadda haddaan dhaho cashirka diyaar waa, soo ordo, saasaa lee fiirinaa. Haa, maya, maya, hadda diyaar ma ihi, cashirkaa iska tago. Adaa gudihiisa wax ka faa'iidaysa. Markaan ku dhaho waxaas waxaas waxaasaa u roon, waxaasaa u roon, qaybta cashirka haye, nafaqadiina waa taa diyaarka ah. Aawo nafaqadii? Ma u jeedi nafaqadii, ma arkoo, YouTube-ka ma yaalo. Ee qaybta cashirkaa iskale, dadka cashirka loo dhigooyo aa arki karo. Simple. Maxaa saas u yeeshay? Ee ayaga buk inay baxsadeen, waa wada hadalnay, waa ii baahi warrameen, waa u dadaalooya, waa u adeegoyaa, waxoodii aan wax ugu darooya. Ilaahay ha u barakeeyo, because gabadha maskiinadda ah ee hormoonka u dhibay, maaragtay, howlo badan ee iskugu kor cakiran yihiin, in loo asxaan falo xaqay u leedahay. Iyaduba dabiibka way sibooday, way ballansatay, way quurtay, way soo bukinaysatay. Laakiin haddaad adigu quurin, dan iyada lama jaan qaadi kartid. Iyadoo hurudaan nafaqa u diray. Hadday ka duceysay, hadday iska aamustaba qayaarkeed, hadday doonatay, hadday doonan qayaarkeed. Laakiin gabadhaas meesheeda igey, gabadhu meesha bukinay ku tagtay. Diyaaradda qofkas iskama qaado, qofkii tigidka goostay qaadaa, sax? Tagsiga cid walba iskama aruuriyo, qofkii booking garaysta la qaadaa, soo maaha? Wax ogolaada. Marka wax free ma rabtaa? Saqdhexa ka soo kac, salaatuleyl duko. Free ma rabtaa? Kabaha sportiska iyo dharka sportiska intaad soo gadatid, jidka laba ka dhiga, 2 saac soo lugay. Free ma rabtaa? Anytime boodbood YouTube-ka ka geysa jimicsi. Free ma rabtaa? Suuqa qudaarta tag, ayu qudaar soo gado, bariis iyo baasta iska leexi, qudaarta isku duduwo. Laakiin keen isku sii duduudaa, waa inaad meesha shaqada tagtaa. Haddaada tagayna ka leexo. Maxaa kugu dhacay? Marka message aan furaa lale, haa, aniga caadada iga maqan. Just ii sheeg caadada waxaan ku saxo. Dadka caadada saxooyo hal mar ma saxooyo, laba mar ma saxooyan, ayagoo xataa saxooyo waxay igu xiran yihiin sanado, bilooyin, waqti badan. Allaha u soo celiyo. Dad badanaa dabiibka gudihiisa ku wareeray. Haddaadan si joogtaa juhdi u gelinayn, oodan jacayl u gelinayn, oodan ducaa u gelinayn, oo insha Allah fitamiinaad ugu gadanayn, oo adiga iska dhaadhicisa waxba lagama fahmayo, dee waxba fahmi maysid. Isku roon ma ruqataa lagu yiri. Waa inaad isku roonaataa, waa inaad ducaysataa, Ilaahay idankiisa waa inaad dulqaadataa. Ma awoodo haddaad tiraahdo inaan soo socdo intaan ka dhidido, den la fadhihe meeshaada, hawshaada isku kor cakiran. Caloosha bixiya lagu yiri, ma awoodo inaan caloosha bixiyo, den meeshaada la fadhi qarastaada. Seexee, dhafarka baabi'iya lagu yiri, madaxa relaxa kuu noqdo, hormoonka seexe. Okay, filina xala fiirsan, riwaayadaan la socdaa, musalsalaan la socdaa, dee musalsalkaaga enjoy garee. Markaa qoslaysid oo riwaayadii la qoslaysa ama musalsalka, ha qoomameynin, ha soo xasuusanin problemka adiga ku haysto. Dadaa inta damiyo abaaydig dhaho, dadaa inta damiyo soo lugeeyo, dadaa inta damiyo Ilaahay baryadiisa salliga u fariisto. Ma iska dami kartaa waxa adiga dib u dhac kugu riday? Aday ku jirtaa. Marka aniga waa iga waano, waa iga talo. Fadlan yaan la iga xumaanin marka layla soo xiriiro. Waxaan qaban karo oo waana intaa kuu dhigaa ama kuuba dhigi jira, Ilaahay idankiisa. Hadda ka bacdina Allah ii soo dhiibo. Marka waxaan gelaynaa commonka luuqa oo lay weydiiyo ama meelaha hoose warar layga weydiiyo. Dhageyso, commonkaasna wuu kuu soo galaa insha Allah. Go-aankaaga adaa iskale, ha igu eedin. Ii sheeg waxaan nafteeda kula tacaali lahay ballan la'aan ama booking la'aan. Qaybtaasna waa shaqo, waa qarash wax lala baxayo. Qarash inaad bixisa hadday kugu adag tahay, warkaaga hayso. Cidle ceebtaada ma sheegtaa layiri. Kheyr Allah idin siiyo. Inta aan u adeegana Ilaahay dawaha idinkugu daro. Dadaan u adeego waxaa jirto waxaan ugu adeega aanan u dhaqaaqaynin. Waxba kuuma qaban karaane. Intaan gurigaaga imaado cuntada afka ma kugu guraay. Haddaan ku soo hordhigay, waa inaad adigana cuntaa. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Marka waxaan rabaa commonkaas inaan idiin galo, lecturekan sii dhageysta. Nambarka cusub oo aan su-aal ka dhex yeelayn ilaa qofka oo ballan dhiganana waa kanaa. Haddaad Afrika iyo Carabaha iyo meelahaas joogtana, kheyr Allah ku siiyee, ani waxba kuuma qaban karo. Haddaad farmasiyaal wanaagsan meel ku aragtay ama Cunto inaad barato aad jecesho, qudaaro fara badan waddankaaga laga helo, way ballansan kartaa. Wixii dibadaha kaaga xiran cid waloo kuu soo gado. Waay maanta haddaan dawo sheego ama nafaqo sheego ama dhir sheego ama herb sheego aad ugu wacan hormoonka, laakiin linka Amazon uu laga gato cid waloo kaaga gadee kuu soo dirta haddaa heli kartid, idasamaata adoo Soomaaliya dhex taaganaa gada kartaa. Laakiin haddaad ciddii xataa aada raadi karin ama nafaqadii aada raadi karin, dan anigana maxaad iga raadinahe? Khayr Allah ku siiye. Hadhow waad leedahay dadka maaragta Amazonka haystaa dharge. Dadka in la cowro xataa ma rabaan ayaga xataa mogta, inkastoon laysla fadhinin oo group lagana wada dhex calaacalaynin, laakiin warkii oo dhan anaa laygu shubaa. Gabar kasta columnkeeday ku jirtaa ama luuqeeday ku jirtaa. Mararka qaar gabdhaha waxay dhahaan, "Dadka dabiibka ku jira na tus." Maxaa ku dhacay privacygii? Waa private. Magaceedii, nambarkeedii igu aaminataa meesha yaal, seen kuu tusaa? I can't. Aniga waxaan ayaga u diro aan number ani aan leeyahay kaa tusi karaa, laakiin ayagoo meel fadhiya xaqu mali inaan ku tuso. Qof walba waxeeda Ilaahay dartiisa iigu aaminatay, luuqeedaasay fadhisaa. Bilaa dad yaqaana ay fadhiyaan channelka. Maxaa loo fashilaa dadka? Bookingkeeday samaysatay, danteeda meesha u fadhisaa. Waa luuq yaray nafteeda ku aamintay. Nafaqadana waa waxay baranayso hor yaallo, waxa ku jiro khayraada. Markay u bogtana labadeeda shilin u quuray way gadane. Hadday cuntay cabtana nasiibkeeday ka qaaday. Ilaahay hadduu uur ku siiyo, alxamdulilah. Caado ku siiyo, alxamdulilah. Ugxaan ku siiyo, alxamdulilah. Way u hurtay soomaa. Wax badan oon anigu u sheeginay qabsataa, inay nafta farxad geliso, inay nafta u ducaysato. Intaan ku xasuusiye maahane, in lasii wado, lasii wado, lasii waday alagaa rabaa. Animaa kuu sheega sida Ilaahaygii ku qalqay, subxaana qaadira, sida loogu xirnaado ma ani kuu sheega? Sariirtaada sida loo tago loo seexda maa kuu sheega? Sida loo soo lugeeyo oo jirka looga dhididiyo ma ani kuu sheega? Wixii aan kugu sheegi karaan kuu sheega. Kaba fiican anoo la ordaa haddaad aragto, qaado, qoro. Laakiin waxaan aniga kuu sheega maana, wax kalena waa samaysan kartaa. Marka aniga kaalmo la iigu imaata, support waxaa la yidhaahdaa moral support ama dhiirigelin ama qalbi dhisin, taas oo la iigu imaatay. Intaas haddaadan ogolayne, su-aalaha jooji. Su-aasha lagaaga jawaabayo waa moral support, nafaqayntuna waaba isla tacaalkiyo caadiya. Marka doonaa lagu yiri, caqligaaga la kaasho, doono wax free ah sooma rabtid? Doono adiga. Maxaan doonaa haddaad leedahayne, ballanta u soo mar. Simple. Marka waa idinkaasaa, ha iga xumaaninina. Runta dadka waa roontaha la yiri, laakiin waa laga rooraa. Gabdho badan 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 badanaa qadka soo galo oo rabo dabiibka inay soo galaan, laakiin dabiibka rabin inay waxba ka bixiyaan. Den dhegeysa waanooyinkiisa, YouTube-ka ka baxo. Taasaa free ku ah. Waqtigan geliya waad u jeediin, 42 minute waa iyo ka badan, sax? Soon waa 43 minute. Secondku saasuu u socdaa. Intaan uga jeedaa kaamirada recordingka sameynayso. Xilliga aniga nasanayay ayaan adigana kula hadlay, si aad adigana iskugu howl fududeydo, anigana iigu howl fududeydo. Haddaad ii baahan tahayna, nambarka layga ballansado waa kaasa xilliga hadda taagan. Haddaadan ballan dhigan karin, waad iga leexan kartaa, laakiin hadhow hay dhihin nambarada ma ka jawaabtid, ballan maaragta meelaan ka dhigtay maaqaani. Dad badana igu eedeeyo. Markaasaa nambarkii raray, oona haddana raray, oona haddana raray. Kan go-aan waxaan qaatay gabadhaan ballan ka dhex dhiganayn inuu ka xirmo. Hana iga xumaanin, ko su-aal meel kasta su-aalaa lala taagay. Su-aal keligeed dadka ma bogsiiso. Su-aal ma bogsiiso. Haddaan 100 jawaab ku siiyo, ma ku bogsoonaysid. Waxa aad raadinaysid waa wixii la cunaay, wixii la marsanaay, wixii wax lagu xeerinaay. Arrinkaasaad rabtaa, arrinkaasna qaybtaas oo soo jirtaa. Khayr Allah ku siiya. Marka meeshan waa meel dhiirigelin. Markaan soo galay aniga kuma dhihin waa wax kale. Maamawaano iyo advice waa advice, waa dhiirigelin. Qofka iga hoos qaataana iskale. Hayahe, gabdhaha su-aalahoodan galayna insha Allah iyo jawaabahooda. Enjoy lecturekan, anigana ha iga xumaanin. Weli messagekaaga waa dhiga kartaa, waayo ducadan kugu kabaa. Ducadana Allah kuu aqbalo. Haddaan kula shaqeey, haddaan kula shaqeynba, ducadaada xaqu leedahay. Qof kastoo islaami, intaa naqaanay, intaana aqoon, in ducada lagu kabo, inta nool iyo inta dhimatayba in ducada lagu kabo. Ilaahay amuurtaada oo sahlan ha kuu sahlo oo saqiran. Hayehe, mahadu Ilaahay bay u sugnaatay. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.